Diyaarad rakaab oo laga leeyahay dalka Ruushka laguna magacaabo Aeroflot ayaa si degdeg ah u degtay kadib markii mid ka mid ah duuliyayaashii waday diyaaraddaasi uu wadnuhu istaagay. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa soo warantay in diyaaraddan oo ka ambabaxday magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka kuna sii jeeday magaalada Anapa ay si degdeg ah u degtay. Duuliyihii labaad ayaa la sheegay inuu la wareegay diyaaradda, wuxuuna markii dambe codsaday in diyaaradda si degdeg ah ay u degto kadib markii uu khalkhalay. War qoraal ah oo ka soo baxay shirkadda duulimaadyada ee Aeroflot in markii diyaaradda la dejiyay xaaladda duuliyahu ay la tacaaleen dhakhaatiir joogtay garoonka, balse uu dhintay isagoo lagu sii wado cisbitaalka. Duuliyaha ayaa la sheegay in isagoo hawada ku jira uu wadnuhu istaagay, taasna ay keentay in duuliyihii labaad uu ka fakaro sidii xaaladda loo dejin lahaa ugana fakari lahaa badqabka rakaabkii saarnaa diyaaradda. Shirkadda Aeroflot ayaa sheegtay in caafimaadka duuliyaha dhintay uu ahaa mid wanaagsan oo uu sameeyey baaritaan caafimaad ka hor intaanu duulin. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in wax dhibaato ah aanay soo gaadhin rakaabkii saarnaa diyaaradda, walow aan la garanaynin in dadka rakaabka loo sheegay xaaladda iyo waxa ay ka falcelinayeen. Isla shirkaddan Aeroflot ayay ahayd markii bishii January ay si degdeg ah uga degtay galbeedka dalka Serbiya kadib markii qof rakaab ah oo cabsan uu isku dayay inuu afduubo diyaaradda. Shakhsigaas ayaa markii dambe la xidhay, waxaana dhammaan shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabka ay si nabad ah u degeen. Shirkadda diyaaradaha Aeroflot oo la aasaasay sanadii 1923-kii ayaa ah shirkad duulimaad oo ay leedahay dowladda Ruushka. Xabiibo Mataan Hoori, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.